قُلْ هَٰذِهِ سَبِيلِي أَدْعُو إِلَى اللَّهِ ۚ عَلَىٰ بَصِيرَةٍ أَنَا وَمَنِ اتَّبَعَنِي ۖ وَسُبْحَانَ اللَّهِ وَمَا أَنَا مِنَ الْمُشْرِكِينَ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أولا، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Magacaygu waa Cabdirasaaq Cabdirashiid Sheekh Maxamed oo ku magac dheer Wadaadyare. Insha Allahu tacaala waxaan jecelahay bal in yar inaan wax ka idhaahdo maalmahan inagu soo foodle ee Ciid al Adxa, dharaarahan oo dharaaro aad iyo aad u farxad badana muslimiinta dhexdooda, gaar ahaanna marka la eego dad ay ku dhex jiraan masaakiina. Insha Allahu tacaala bal markaasi anoo ka duulaya xadiiskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam lahaa: mathalu lmu'miniina fii tawaaduhim wa taraaxumihim wa tacaadudihim fi mathali kamathali jasadin waaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'ir aljasad. Xadiiska rasuulka alayhi salatu wasalaam yidhi muslimiintu waa sidii jasad keliyata, hadduu xanuunsado jirku, qayb hadday xanuunto qaybta kale ayna ka seexanin, maxaa dhahday, xumad iyo soo jeed daraaddeed. Markaasi xadiiska rasuulka ayaa ayadii qur'aanka Ilahi subxana watacaala: watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan. Anigoo aayadda iyo xadiiska ka duulaya, insha Allah waxaan jeclaastay bulshada Soomaaliyeed inaan ku baraarujiyo masaakiinta ama fuqarada ama maxaa dhahday dhalinyarta da'da yar ee agoonta iyo maxaa dhahday carruurta yaryara ee isku wada jirta inay masaakiinta maalinta caawiyaan, ayagu faraxsan yihiin. Masaakiinta ku nool maxaa dhahday waddankeena, markaad aragto maalmaha ciidda waxa aad moodaa waa maalin ay murug aad ku qabanso adiga. Markaad aragto dad masaakiina oo aan waxba haysanin, oo aan waxba cunaynin, oo aan kala duwan oo farqi weyn noo dhexeeyo. Tusaale ahaan, inagu markaan iminka eegno ciiddeenna, waxaan ku nool nahay qarni cusub, iyagoo marka la eego xaggooga waxa ay ku nool yihiin qarni dhexe. Markaasi cid kasta oo videogan aragta waxaan ka codsanayaa dadka masaakiinta ee aan waxba haysanin inay caawiyaan meeshii ugu dhow. Ilaahi subxana watacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi: wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu. Shay ma bixisin ilaa Ilaahi subxana watacaala weydiin wax la mid idin siiya ama wax ka badan bu Ilahi subxana wataala idin siiya. Ilaahi subxana watacaala qur-aankiisa waxa uu ku lahaa: wayutcimuuna aطacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiira. Waxa ay quudiyaan masaakiinka iyagoo jecel masaakiinka ama iyagoo jecel cuntada ay bixinayaan, oo waxay siiyaan masaakiinta, agoomaha iyo dadka la haysto. Markaasi insha Allahu tacaala waxaan idiin rajeynaya Ilaahi subxana wataala sadaqada idinka aqbalo. Waxa lala baxo maalmaha la wada faraxsan yahay, halka doolar, labada doolar yaan lala bakhiilin. Intii ka badan wayna ku cabna shaakh, waa inaga meelaha la fadhina, dad masaakiina ka dhimanaya, waa inagu dhex nool, waa inagana lamida. Dareenkan waan idin soo kiciyey. Insha Allahu tacaala inuu idinkaa idin taabto ayaan rajeynaya. Dhammaantiinba waxaan idin rajeynayaa khayr insha Allahu tacaala. Waxaan isku ognahay maxaa dhahday khayr iyo in maalinta masaakiinta aan ka farxino oo sidaan u faraxsanahay si ka fiican, iyo si carruurtaa yaryar ee arkaya kuwa laaleeg oo yacnihii wax haysta inaan nagula kuwa ka fiican insha Allahu tacaala waxayno. Intaan barnaamij kale kulmi doono waxaan iskaga tegay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
دجت فيه نار، كل المساجد دمرت، في بلدتي أو في الديار، لم تبق دار سالمة من شرهم أو شبه دار، حتى السلاسل.